Dalka Turkiga waxaa ku nool 80 milyan oo ruux, oo wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha, ciidanka iyo waxbarashada. Waddanka Turkigu wuxuu xarun u ahaa boqortooyadii weyneed ee Cusmaaniyiinta oo muddo badan xukumaysay qaar ka mid ah wadamada Eshiya, Yurub iyo Afrika. Magaalada Istanbul waa magaalada ugu weyn ee dalka Turkiga. Waa xaruntii ganacsiga ee isku xidha labada qaaradood, Eshiya iyo Yurub. Waa caasimadii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Waa magaalo aada u qurux badan oo tilmaamaysa ilbaxnimadii iyo farshaxankii Islaamka. Istanbul waa magaalada dhaqanka iyo xadaaradda ee qaaradda Yurub. Waxaa ku nool Istanbul 15 milyan oo ruux. Sanad kasta waxaa dalxiis ku yimaada dhowr milyan oo dalxiisayaal ah. Istanbul waxay saldhig u tahay jaamacadaha ugu badan ee waddanka oo wax ka bartaan dhowr milyan oo arday oo wax ka kala yimaada daafaha caalamka. Geesta kale, magaalada Istanbul iyo dhammaan gobolada dalka Turkiga waxaa ku nool arday Soomaali ah oo jaamacada ka dhigta. Waxaanu ka waraysanay guddoomiyaha ardayda Soomaalida ee Istanbul iyo guddoomiyaha ardayda Somaliland ee Istanbul.
Ardayda magaalada Istanbul ku nool waa 500 oo arday, waxayna bartaan facultyyaal kala duwan, laakiin waxay u badan yihiin facultyga engineeringka iyo artska, sababta facultyga medicineka xoogaa uu yar adag yahay waddankan oo arday badan ama aado. Haddii la fiiriyo magaalooyinka Turkiga, waxaa ku nool 2000 oo arday, ku dhawaad 2000 oo arday ku nool.
Ardayda reer Somaliland ee wax ka barata magaalada Istanbul iyo dhammaan wadanka Turkiga oo dhan, waxaan nahay arday isku duuban, isjecel, sidii dad walaala. Waxaan rabnaa inaan wadankayaga waxyaalo badan kusoo celino oon wax tarno.
Waxaan joogaa dalka Turkiga, khaasatan Istanbul. Waxaan dhigtaa jaamacadda Istanbul University Cerrahpaşa. Waxaan dhigtaa maadada caafimaadka, dhakhtarnimo ayaan bartaa. Sidoo kale ardayda Soomaalida si aad ayay wax ugu barataa, aan ka mid ahay aniga.
Dalka Turkiga waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliya. Waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee yimaada dalka Turkiga iyo weliba wiil dhalinyaro ah oo isagoo ganacsi ka bilaabay dalka Turkiga.
Waxaan joogaa waddankan Turkiga 12 sannadood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa waddan aada u wanaagsan, waa waddan ganacsi leh, waa waddan islaama, waa waddan jecel dadka Soomaaliyeed ee ku nool, soo dhoweeya, si wanaagsan noola dhaqma. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaataa kama sheegano. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool waxaan u sheegi lahaa, horta waddankan waxaa yaalla ganacsi, waxaa yaalla waxqabsi, inay kusoo dhiiradaan, wax ka qabsadaan, yacni ganacsigooda ka bilowdaan, ka iibsadaan. Horumar badalaaran baa yaalla, yani ku fekeraan inay wax ka qabsadaan. Aadna waa looga jecelaya, aadna waa looga soo dhaweynaya.
Aniga oo magacaygu yahay Bedr Ismaaciil Yaasiin, oo ah ardaydii oo dalkan timiday 2012-kii, abaabuley inaan sameeyo ganacsi oo dalkan Turkiga anag iyo niman aan shuraka nahay aan ka aasaasnay shirkad. Shirkadaasoo magaceega la yidhaahdo Akturk. Waxay ahayd inuu dalkan yahay dal oo jaaniso badan leh, ganacsi u furan, dalkeennii iyo Afrika iyo adduunka si guudna wax badan looga samayn karo, ganacsi badan looga diri karo, isla markaana aan uga faa'iideyn karno bulshadeennii oo waddankii ku dhaqnayd.
Halkaan joogna waa masjidka weyne Suldaan Axmed oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee dalka Turkiga. Waxaa la sameeyey xilligii boqortooyada Cusmaaniyiinta sanadkii 1609-kii, oo hadda laga joogo muddo 400 oo sannadood ah oo ah afar qarniya. Masjidkan waxaa yimaada sanad kastaba dad tiro badan oo ka yimaada daafaha dunida, iyagoo oo u soo booqasho doonta. Qaar ka mid a markay masaajidka yimaadaan ay arkaan xilliyada Cusmaaniyiinta iyo halkii diinta gaadhsiiyeen, waabay muslimaan. Halkana waxaa jooga inaan isna Soomaaliya oo ka yimi waddamada dibadda. Isna wuxuu noo sharaxi doonaa sida uu meeshuu yimi iyo qorshaheeda iyo howlaheeda.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan ka yimid waddanka Denmark. Waa markii ugu horreyseen waddankan Turkiga nimaadno. Marka masaajidkan uu iminka soo tusay oo yacni aad u qadiimiyo oo taariikh aad yacni wakhtigii Cusmaanida taariikh weyn ku leh, sidaa awgeed baan meelahan u soo eegani.
My name is Faiza and I'm also from Holland. And yeah, we just arrived yesterday, so it's new for us. We have never been here in Istanbul, so everything is a surprise for us.
Halkan aad arkaysaan waa biriishka weyne Bosphorus. Wuxuu isku xidhaa labada qaaradood Eeshiya, Yurub. Dhinacna waa dhinacii Eeshiya, dhinacna waa dhinaca Yurub. Taasina waxay tilmaamaysaa magaalada Istanbul inay xidhiirso labada qaaradood ee waaweyn. Fahad Shaakir Xaaji Xasan, Horn Cable TV, Istanbul.